Rabay inuu guriga ku gubo maxay ahaayeen ayaga? Sababta u gubi lahaana maxay ahaayeen?
Gabar walaasheeya waayo oo meesha deganeed oo iskiin aheed oo Cadar Maxamed Sabriye la yiraahdo oo na soo korisay oo nin walaalkeena oo na soo koriyo Cilmi Xigoog Calasow la yiraahdo uu qabo, oo maaragta ilma adeernahay oo aaba soo koriyey. Familkaasoo beerta deganaayo ugu tegey beerta, wuxuu yidhi: "Meesha ka bax waryaa, idin maliidiina meeshaan, aniga ina Maxamed Sabriye ah, gabar waaye Cadar Maxamed Sabriye, meeshaan famil kalaa tihiin, dhulka ka guura, beerta ka guura." War baashaanu waa ina Maxamed Sabriye nahay, waa kaa weynahay, waa kusoo koriyey, Cilmina waa kusoo koriyey, walaalow sidee rabtaa? "Maya, maya, meesha ka baxa, idin malihidiin, haddii kale waa idin gubaya." Debow ku qabtayba, waa sigteenba, way ku gubi gar, ilmihii kala soo carleen, gurigu u gubtay. Marka ninka aan la dhiil garaynayno, aan la macaamilayno, waa nin noocaasa. Marka haddana ma ogta inuu waalan yahay, inuu caafimaad qabo, inuu kaniini isticmaalo ma garanayo. Dadka saasay leeyihiin, jaad iyo kaniini waxba u cunaanay bay leeyihiin, kulligood ay wada cunaan nimanka noocaan ahoo sigii wiilasha qaar kamidaba, mid kamida ugu yaraan jaadkay wada cunaan, haddii kaniini cabaanna way dhici kartaa. Marka bini'aadamka aan la dhiil garaynayno oo aan la dhaqmayno waa bini'aadam noocaasa. Aniga markii aan tagayna Godka Jilacow bay dabcan inay igu ridaan. Marka saa baa u ogaanaysaa dadka aan la dhiil garayno waa
Seebaad marka uga badbaaday maadaama aad nin Swedish tahay?
Wallahi dee dad ehla jooga soomaha Soomaaliya waa meesha dowladdu naftirkeeda Soomaali waay soomaha. Anigu dhul Soomaaliyeed aan joogay, Soomaalina waa ogtaho, ciidanka naftirkiisa wuxuu ku dhisan yahay Soomaali, qaraabo iyo ahal iyo kuwii meesha joogay. Markii aan sheegay dad oo niman meesha joogay oo qaraabanahay oo Murursadaha ugu soo horreeyey, ninkaasaa la hadlay oo yiri: "Ninkan anaqana Afgoy ku dhashay, ina Maxamed Sibriye waaye, dadka reer Afgoy asala waaye, Shabaabna maha, shuqulna kuma le, ninkan dibaddu ka yimid, ninkan miskiinka, nimankan maafiyada oo muqayiliinta ah ha u halaag ha ugu ridina oo dokumentigiisa iyo sharafkiisa iyo magaciisa haka burburin ka daay ninkiya." Markii dambena dadka qaraabada kuwa kale madeernahan la hadlo Xamar joogo, kuwii baa soo futaamiyey oo adigu xoogahaan bixinay ilaa $300 oo khidmo aho oo yaftacuul yaro meesha ilmihii joogay oo liisa ahay xoogaha siinay. Kabacdina waa ogta Soomaaliya dee waa iska saas u ah wadanku weli ilmihii dadkan dhalinyarada askarta way iska baahan yihiin. Dowladdu weli tabar ma hayso, dowlad weyn wadankeena kama jirto, dhaqaale wadankii ma jiro, dadki way baahan yihiin, way iska dhibaataysiin, halkiinay ku jiraan. Marka annagu waan fahmaynaa nimankan askarta ah xaaladooda. Marka waxaan idhi: "Okay, way dhacday, khalaas, anigana isii daaya, adinkana iska qaata yaftacuulkiina yar, noloshiina yar iska qaata, waan fahmi karaa, waan fahmi karaa xaaladiina waxay ku sugan tahay, maca salaam." Kiiska saasaan kusoo dhamaynay, waa isaga soo tegay meesha, waa laisoo daayay, ahalkii iyo qaraabadii meesha joogtay iyo ayaa isoo daayay iyo ninkaas oo macaariif oo reer Afgooye ahaa, yarkaa meesha joogay askarta iyo qolada sirdoonka kamid ahaayo oo yar Murursada aan qaraabanahay oo xoogaa dhinaca aan qaraabo ka nahay. Marka ninkaas kowdii gartoo yiri: "Ninkaan anaa aqaan, number one." Kabacdina chance bay isiiyeen markii maadaama lay gartay oo aanan ahayn wax oo the criminal iyo wax noocaas, aanan record, criminal record aan wadanka iyo
Marka ninka doonaya criminalka inuu ku geliyo oo Arsenal kaa dhigo wuxuu ahaa Axmed Maxamed Sabriyu ahaa, soo ma?
Iyo group kale oo kuwa kale oo la socday, Cabdulqaadir Abuukar Sabriye ayaa si ka karti badan oo ka asigu waa ninkaasaa hagan, ninkaasaa mentalka ee maskaxda mind, yani ninka weyn muhiimka ah waa ninka mind leaderka, waa ninka muhiimka ah, waa ninka hawsha wada. Ninkan waa la isticmaalaa un oo Axmed Maxamed Sabriye waa ninkaasaa ka gentlesan oo ka khidad badan oo hawsha dhan ninkaasaa wadaan. Waan fahmi karaa, waan ogahay, waan shaksi markaa saa fiirtaa garanaysaa qofka kasta wuxuu
Waa master, waa master minder waay.
Master minderka ninkaas waa, laakiin ninkaan waa u shaqeeyaa, wuu la shaqaystaa, wuu soo diraa, maadaama asigu oo ina Maxamed Sabriye uu yahay oo waarid yahay, ninkan kale wuu gabanayaa xoogaa yara. Marka laakiin asigaa hogaanka u hayo oo wada oo iyo kuwo kaloo la safan oo isku dayaya inay isqariyaan, laakiin aan ognahay inay missionka wax ka wadaan. Kulli kuwo fara badana ku jiro, kuwa xishoonaya iyo kuwa iscadaynayaba. Marka wax kastoy tahayba, alaa kulli xaal way iska dhammaanaysaa insha Allah. Marka anigu hadda shaqaan ku jira, waa mahadsantihiin, maalin wanaagsanaa idin rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsanta walaal, adiguna inaad micnaha bal arrintan waan eegeynaa, waa fiirinaynaa, hadalkaagana waa dhegaysanay.
Maxaad qaban kartaan? Maxaad qaban kartaan adinka hadda? Maxaad tihiin? Maxaad qaban kartaan? Maxsee wax u socdaan?
Inaadan arrintan wax badan baan ka qaban karnaa, laakiin waxaan doonaynaa horta bal horta gudihiinna inaan marka ugu horeysa aan
Groupka Daahir Calasow tin miyaaniga groupka Daahir Calasow.
Maya, anagu waxaana la yidhahdaa Kasamafia. Anagu gruub gaaraynu nahay, Daardiin baana anagu magacayga la yidhahdaa. Tiimka iyagu markaa si cadaalada oo soomaalinimo ah bay u shaqeeyaan. Daahirna wada shaqayn baa naga dhaxaysa, ninaan saaxiibanahay.
Marka ma doonayno inaan TikTok anigu ka hadlo, laakiin maadaama aad isoo wacdeen oo aad leedihiin niya sidee wax u dhaceen, haddii wax la qaban karo ha la qabto. Waxa waaye anagu wax noo qarsoon ma jiro. Waxaana Soomaalida Afgooyna way og tahay, cid walbana way og tahay. Wax hadda noo qarsoon oo gaar ah oo aan qarinayna ceebna ma jirto.
Laakiin hadda fiiri, adiga haddaa su-aal ku su-aalo, saa u hadlayso nin wax bartay baad ila tahay oo aqoon-yahan ah. Adiga markaa kiiska eegtay, dhinac walba ka fiirisay, ma waxay kula tahay marka ugu horeysa xalka ugu weyn oo la gaari kara inay tahay gudihiina inaad isxallisaan, idinku midowdaan, walaalowdaan, kadibna aad ku duushaan qabiilkii kale oo dhulkiinii qaatay oo la yidhaahdo Biimaal? Maxay kula tahay adu?
Wallahi niyo anagu inaan qolo ku duulno ma rabno, mana ku duulayno, cidna ugu duulaan.
Duulistu ma aha dagaal, ma aha. Hataa idinkii oo isku mowqif ah oo wada socda oo xaqiini goobaya inaad dadkaas wajahdaan, laakiin markaa idinku kala socotaan oo ishaysataan oo dagaalantaan oo kala socsocotaan oo dad wax wada wada aynan noqonayn, dee waan inaga faa'iidaysanaya. Ogaada, Ilaahay waa tuu lahaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Kuwaad ku soc yaan ku dhex gelin, ku socay.
Macnaha dadku markii ay isku mowqif yihiin guul bay gaaraan, laakiin dadku markay kala mowqif yihiin ama kala socdaan, hadda waa laga dhex faa'iidaystaa. Ogow, hadda waxaa muuqata in laga dhex faa'iidaystay oo Biimaal oo dad masaakiina oo waxay yihiin la garanaya inay maanta idinkoo Xawaadlaa idin awood.
Horta saa hadhihin, qalad. Biimaal waa dad Soomaaliyeed oo wala kelmadda qaladka waxa waaye meeshan waa ka hadlaysa, waa meel public ah oo dad biniaadamka o dhan aan ku dhegaysanaya. Marka laftigaada ha qaldamin, ha dhicdhicin. Biimaal waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan nahay, anagu qaraabaan nahay, jaaraan nahay, xaqu jaarnimaa isku leenahay, xaq qaraabanimo isku leenahay, xaq Soomaalinimo iyo muslimnimaan isku leenahay. Marka Biimaal waa dad ahlu diina, ahlu sharafa, cizi iyo sharaf leh. De qofkii anaga dhulkeena haystana Biimaal oo dhan ma haysto, 10 qof oo kala haysata wax ka badan ama wax yar, 10 qof, 12 qof. Biimaal oo dhan waa qabiil weyn oo koonfurta Soomaaliya degan. Marka horta waa qalad, ha xadgudbin, laakiin runtaa waayo oo anaga inaan qaybsanaano dee qof kasta waa kaa faa'iidaysanaya. Markii qofka xataa asoo dankaa leh oo cadow ahayn oo xataa de businesska lagu kala faa'iidaysta, waa iska wax caadiya, no natural, waa biniaadamku noloshooda ku dhisan janiska meesha qofka ka helayo inuu ka qabsado, oo janis cidna qofna uma daynayo, hadday business tahay iyo hadday dagaal tahay iyo haddii siyaasad tahay iyo qof walba biniaadamna dee.
Laakiin fiiri walaalow, day aniga waxaa ii muuqata nin xoogaa is ilaalinaya.
Midowna waa ku saxsan tahay.
Fiiri, adiga nin is ilaalinaya oo xoogaa xishoonaya oo baqaya inaad tahay ila muuqataa aniga shakhsiyan. Horta Biimaal waa dad lagu muransan yahay inay jareer yihiin iyo inay dir yihiin. Dad la hubaba maaha, dad la garanayana maaha, dad idinkoo Xawaadlaa maanta dhul idinku qabsan karana ma aha. Marka nimanku
Maya, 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 adiga niyo saas haddaad u hadasho, anigo halkan waa deminaya, mana kula hadlayo. Qofkii aan la hadli lahayna ma tihid already adiga. Marka sababtoo ah waxaanaad ka hadlaysaa wax saxa maaha. Annagu 91-dii ma joogno, mooryaanna ma nihin, dagaal sokeeyana ma jiro. Dad Biyomaalna, Biyomaal Habar Gidire meel ka saareen oo hadda mooryaan Xawaadle ka mooryaansan oo ka u badan oo ka organize garaysanayo oo Caydiid oo hogaaminayay bay ay u baxbaxdhigeen dhulkooda ay ka soo saarteen. Waa og tahay xaaladda Soomaaliya haddaad la socoto, koonfurta Soomaaliya Biyomaal hadda xataa oo deegaan Habar Gidir ood og tahay oo Xamarna degan oo deg deg u wax kasta u heli kara. Xawaadle waa yara fog yahay hadda, inkastoo deegaan yahay oo Xawaadle koonfurta Soomaaliya degan yahay, laakiin waktigan dambe Habar Gidira ayaa ku xoog badneed oo xoogaa Hawiyaha koonfurta Habar Gidira u xoog badan, xataa Abgaalka Habar Gidira ka xoog badan koonfurta gudaha marka la fiiriyo. Laakiin dhibaato male, laakiin si kasta Abgaal soo deegaan yahay oo xeebta iyo meel kasta iyo xaggan Warmaxan iyo Afgooye, Shabeellaha Dhexo dhan degan yahay oo qabiil weyn yahay, ilaa Xamar oo deegaanka u weyn yahay, laakiin haddana Habargidir ma sahlana lafteeda. Marka Xawaadle marka saad moodaysid ma xaaladda. Waxaa laga yaabaa adigu inaad reer Puntland tahay ama meel kale joogtid Soomaaliya oo koonfurta warkeeda aad
Hal mar warka halaysiiyo, hal mar codsi codsi codsi.
Waa ku siinaya Axmedo, waa ku siinaya, suga, ha dhamaystay, ha dhamaystay inaada ku soco.
Anigu waa ka baxayaa. Marka calaa kulli xaal, aniga walaalkay hadda kadib nahay soo wicin haddaa saan u hadlaysid, ma nin oday oo akhyaara ma tihid.
Warka anaa xaq u leh, aniga halaysiiyo. Ayagu waa hadlaayeen maanta dhan daldalmaayeen. Aniga markayga hala dhegeysto, walaalayaal.
Hamar bulsuga, hamar bulsuga ninkaan.
Wait, wait, wait.
Sug, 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 Cabdullahi.
Aniga waxaan ku leeyahay Aniga ninkaan taariikhdiisa waa ku akhriyay.
Anaga waxaan nahay dad oo diinta lagu soo koriyey oo macnaha
Nimanka kale oo
In adeer mudgal jantalo jantalo mudgal in adeer maadaama uu baxayo ha
Sug, Cabdullahi, Cabdullahi,
Xuquuqda inay dafirayaan waa xuquuqda inay
dhamaysto.
Cabdullahi,
dhumaalaysanayaan. Biimaalka ehelaa nahay, waa dad Soomaaliyeed.
Cabdullahi, Cabdullahi.
Wadanka dowladda ka jirto. Waxaas ay sheegayaan qabiilkaas iyo waxaas waxba ma ka jiraan. Hantida inay ku xalaalaysanayaan, la dhuumaalaysanayaan. Qabiilkan Soomaaliyeed dhulkan degmada Afgooye degan, deegaanka Afgooye dowladda maamusho, maamulka dowladday ka mid yihiin. Waa dad sharaf leh, waa dad xuquuq islaameed aanan rabin, waa dad gogol u diyaar u ah. Dadkan ayaga ku marmarsiyoonayo, xoogaa nagula haastaa, xuquuqda inay ku xalaalaysanayaan.
Marka ma waxaad leedahay Biimaal dhulkiina haysata ma jirta miyaa leedahay, Axmedow?
War Daahir Diini
Maya, maya, ma jirto. Dadkaas saacad walba hadda Xamar guryihii dowladda dadka waagii hore iska baxay oo Yurub galay, guriga dadkii degay, qofkii hadda u yimaado, war waa umid walaalo, xooleyga sharciga u haystaa isii. Soomaaliya sifa sharciga ku wada degantaha, waa la siinaa gogol, waa lagu wareejinaa wixiisa. Ee dadkan ayagaa raba inay meesha kaad ugu dhigtaan, annaga xuquuqdaynana ay dafaraan, aniga asaas ku baaba'no. Wax kale ay rabaan male. Qabiilkaas Soomaaliyeedna way ka been sheegayaan, way dulminayaan, annagana xuquuqda inay ku xalaalaysanayaan, la dhumalaysanayaan. Wax kaloo meesha yaal male. Waxay ku doodayaan waa been iyo turfo. Ha.
Waayahay.
Midda kale
Ninka maadaama uu baxayo Xamar mudgal mudgal mudgal.
midda kale aan dhamaysto, midda kale aan dhamaysto.
War yoo bixin dee, anaa ninkaan aqaano, codkiisa aqooday, ha fasixin Daardiini, isug ya ka dhamaysan.
Kee sheegaysaa? Kee sheegaysaa ninkan oo Sweden jooga?
Ninka Koolka kala hadlaysay telefonka.
Ah, okay, waayahay. Ninku aqooday baa qolka saaran oo ku garanaya oo reer Ingiriis ah, ma maqlaysaa?
Ha, marka tan kale oo dabka ay sheegayaan
Adaan kula hadlaya haa.
Dabka.
Nin baa jira oo reer Ingiriisa oo ku garanaya oo Xawaadle ah oo yiri ninkan waan aqaan.
War Shaadali ku dhiniyo Shaadali weeyaan ku dhe codkiisa meesha ka aqooday.
Waa soo dukanaa, waa soo noqonaa.
Nin Shaadali la yidhahda ma taqaanaa? Shaadali.
Alla meesha xaraameen meesha niya waxaa ka dhigtaa warriya horta.
Hadda maya, adigii baa didayo dagaalsanaya, laakiin meeshaan ma taqaanid, namana taqaanid, ma garanaysaa? Meeshaan adugu dugsi qur-aanna ma aha meel meeshaan jannadii naartii bay u dhaxaysaa. Taa ogow, ha degdegin. Marka steji xaaladda.
Space ma heli karaa Daahirdiina kula hadlo dhalinyaradan meesha ku jiro?
Shaadali waa salaamay, Shaadali waa salaamay. Shaadali soo dhawow, bal war. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga waaba ku gartay, yaa kaloo qadka kugula jiro? Yaa se halkan fadhiyo?
Waxaa kaloo fadhiya saddex nin oo la dhalatay, afar nin baa fadhida oo la dhalatay asaga.
Afar nin oo reer Maxamed Sabriya maa fadhiyo?
Walaalihii. Haa.
Cabdirasaaq iyo
Cabdirasaaq baa jooga oo reer Maraykana, Maxamed Daa'uud Sabriyaa jooga, waxaa jooga Axmed Maxamed Sabriye.
Axmed.
Haa, waxaan hadda kale oo la hadlay Nadiifo Maxamed Sabriye, iyadana waa la hadlay. Meeshaan waa loo dhan yahay. Xawaadlana waxaad moodaa in xaqoodii iyo xuquuqdoodii la qaatay. Siida mawshadow.
Kiiskan yaa halkan keenay marka? Yaa keenay ilmo Sabriye? Ma iyagaa la isdacweynayo mase qolo kalea dacweynayso mase ayagaa lasoo dacweeyey?
Ayaga gudahoodaa is haysta intaan la gaarinba Biimaal.
Okay, yaa halkan keenay kiiska oo halkan jooga marka? Qofkee dacwo ah oo walaalihiis ka dacwoonaya?
Labada nin ee kor saaran baa dacwo ah, waa la soo wacay, laakiin ilaa hadda ninkaas si qaldan uma hadlin, si wanaagsan buu u hadlayaa. Haye, ku soco. Dhamayso.
Marka dhan kasta waa ku dadaalnay, wallahi billahi tallahi, malaa'igaa garbahayga saaran. Ilaahay ay maqlaayo. Waa habeen oo 9 saac, 8 saac iyo bar habeenimo ii tahay. Marka waxa waaye qarashna waa ku bixinay, hanti cagafyaalna waa gelinay beerta, wax kasta waa u sameynay, laakiin ayaga beerta oo waddanka jooga ma rabaan inay beerta tacbaan, inay maalgeliyaan oo macnaha, I mean, anigaa maalgelinay, laakiin hawsha ay qabtaan waa dad iska saas waa ma garat.
Waa garta.
Marka saas waa walaalo, salaadaa iga tag, salaada dukana, insha Allah khayra ku rajeynaa.
Okay, hal daqiiqa keliya ninkan bal ha kuu jawaabo asaguna. Hadduu hadda hadalkaagu suu u socdo waa si quman oo macnaha ragnimo le baa u hadasha runta markaan ka hadlo. Axmedow, inaad yarow ninkaa waa maqlaysi. Midda kale, labadiina in madareero kaamirada ma furtaan. Maxaan anagu dekanadiina u gelayaa iyo aanadiina haddii dad qabanaysaa?
Gaari aan wadaa walaalkay. Markii sheekada hadalka uu anigii soo gaaray ii sheeg, waan hadlayaa wixii aan ka hadli karo.
Waayahay Axmedow, ninkaa waa maqlaysa niyow sida gentlnimada uu hadlay ninkan gentle la yidhaahdo. Adigu maxaad arrimaha ka leedahay, saaxiibo?
Hadda xal baa la rabaa maanta inaad idinku isqabsataan oo ishaysataan oo is eedaysaan muhiim ma aha. Biimaal baa dhulkiinnii iyo deegaankiinnii iyo dadkiinnii iyo dhaxalkii aabbihiin qaatay, xaqna uma ilaha. Aabbihiinna awowgiinna nin la yaqaan buu ahaa. Marka isqabsigiinnu shiddo badan buu horta idin keena. Idinkeena meesha waa timaadeen, annaguna hadda idinka dhex raadin mayno inaad ma garanaysaa is eedaysaan oo ishaysataan. Wax micnaa oo noogu jira ma jiraan. Si soomaalinimaa marka inaad maanta isku tagtaan oo WhatsApp wada aadaan oo xaashaan oo idinkoo isku mowqif ah dadkii deegaankiinnii iyo dhaxalkiinnii qaatay.
Saasaan sameynaynaa walaalo. Salaada iga tagtay, insha Allah waa saasaan sameynaynaa insha Allah.
Mawshaad soo
Horta khayr Allah idin siiyo, hadegin.
Waa soo noqonaa insha Allah.
Wallahi hadda anigu si odaynima baan nila hadlaya.
Horta khayr Allah idin siiyo, al-islaaxa gasheen, si cadaalad ah nooga kala gar qaadeen.
Wallahi anigu hadda ma doonayo dee.
Si
Anigu hadalkii markii la qaldo unbaa wax qaldaa, laakiin haddii si quman loo hadlo oo gentlnimo ah, si quman baan u hadlaa.
Daahir Diini, mi maqle?
Mawshaadow, sug saaxib, sug inaadan.
Ha.
Marka si cadaalad leh oo soomaalinimo leh oo al-islaax fii sabiilillah oo wanaagsana noo dhexdhexaadiseen, arrintan u gasheen.
Dadki waa isku keenayna.
Laakiin meesha waxaa ku jiro nimankan waxa ay sheegayaan waxba ma ka jiraan. Biimaalkan waa dad aan dirisnahay. Hadda wiilal oo macnaha oo aabbahay dhalay bahdireedaa dhashay, bahdireed hooyadoo dir waaye. Biimaalka waa ayagana waa ogyihiin biimaalka meesha degan inay macnaha reer Nuur Ducaalaa la yidhaha cidda waa is ogyihiin, waana saasna waa nagu taxgeliyaa abtinimo, ma garata? Marka Soomaaliya sidoo burburka ugu dhacay, qofka hadduu uu dhoofo ama meel aado, gurigiisa dadaa iska sii dadaboosho, iska sii dego. Beerta qaybta kore oo jidka u dhow annagaa tabcano oo dad familka ah iska tabcado, waardiye camal. Qaybta dambe oo sohdinta oo biimaalka u dhow ayay wax yar roobka ku tabcadaan. Ha ku tabcadaan, ma xumo. Dadkan ma ogola inay ayaga fariistaan, ay biimaalkii dhahaan kaaliya. Hadda ka hor waa fariisanay biimaalka. Markaa fariisanay, odayaashooda wacanay, nabadoonada waxay dhaheen annaga waa naqaanaa aabihiin Maxamed Sabiye, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, hantidan asaa iskale. Nabadoonadii aan nahay, dadka hadda aa wax ka tabanayseen nabadoonadooda nahay. Diyaara idiin nahay annaga maamul dowladeeda degmada ka dhisan lambar 50 oo beertiina halka ay ku taalo annaga aan degannahay maamul dowladeeda.
Daahir Diiniyow, adoo raalliya, hal mar ii weydii magaaladay ku taallo, meeshay ku taallo ee beerta ma Awdheegle?
Beerta Lambar 50 ay kasoo bilaabataa. Lambar 50 Sabriye waaye, Sabriye, aseendada Sabriye waa caan, waa aseendo weyn.
Soo Awdheegle kuma taallo, walaalkayow, Awdheegle?
Maya, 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 Awdheegle ma ku taalo, Awdheegle ma ku taalo, Awdheegle ma u dhow. Beriire kasoo sokaysaa, Beriire kasoo sokaysaa. Ma garatay? Marka Marka waxa waaye nimankan dafaraad.
Ku soco. Daahirow, Anigana bal jaanis isiiniyo, annaga naftirkeenna waxbaan ku leenahay beertaas.
Nimankan
Waraa garaad daaqad kuma banaanee nimankan hay ilmo Sabriye.
Annaga is haysanay, annaga horta fikirkayna aan ka wada hadalno.
isuga Ha bixininayaa Mo Sabriye iyo Axmed, ha bixinina.
Annaga wixii
Inaa hal daqiiqa eedaa la hadlaa rabaa, hadalka dhamayso.
Ha, marka nimankan dafaraaday wataan, dhuumaaleysiyay wataan. Waxa waaye xuquuqdayna oo dad badan ay leeyihiin, ilmahaas wiilishii walaalkay dhalay, dhalinyaradaas oo hadda qaangaarka reeraha leh, xuquuqdooda u dhibaataysan. Gabadhaas hadda qaxootiga ku jirta Kaakuma oo hadda laysoo sheegay inay oxygen oo ku xiran yahay oo Nairobi la keenay. Maamo Jalaqsi ku dhimatay oo wiil Canada ku dhasho walaalkee, wiil Canada ku dhinto walaalkeen ahay dhashay, iyadoo xuquuqdeeda rabto u dhibaataysan oo sariir fuul ay ka dhimatay. Marka meesha waa meel beertaas beer laysku dulmiyey waaye. Dadkan diriskana waa ka been sheegayaan, waa dad diris, waa Soomaali, Soomaalina sifo sharciga ku wada degan tahay. Ma jirto cid cid hadadayso, ma jirto qabiil hadda qabiil ku duu oo galdarro ugu duulaayo. Dadku waa isqabsanayaan, gogol nabadeedaa la dhigtaa, si xaq ah lagu kala baxaa. Dadkan waxaasoo dhan ayaga kasoo horjeedo, dadkaas diriska aan nahayna waa ka masabidayaan. Dadkan annaga xuquuqdayna u baahan oo xuquuqdayna u taaganna waa ma ogola inayna siiyaan. Marka annaga waxaan u taagannaha xuquuqdayna inaan sifo sharci ku helno. Wax kale oo dadkan aan ku haysano oo ma aan ku qancayno ma jirto oo xuquuqdaas halkaas beerta 32-da sano meesha taale aan ahayn. Marka warka intaasoo ku ogyahay aniga.
Haye, mawshaado marka. Mawshaado.
Daahir, habar yar hal weydii intaada mooshaad.
Axmed Maxamed Sabriye.
Wax xuquuq oo eedadii waa dafreen, hadda diyaar ma nihin. Sidaan hadda
Wiilashaa la hadashay yaa waa? Wiilashaa la hadashay yaa waa?
Eedada asayga u qaaday xuquuqdeeda aniga igu timid oo dhahday xaqiyaan rabaa, ma garatay?
Waa
Asayga.
Wiilashii waa la wada hadlay, waa diideen xuquuqda inay bixiyaan. Waxay gaartay in maxkamadda degmada Afgooye isla tagno. Maxkamadda markaa tagnay, galdacwadeeda furanay, eedadii waa laisugu yeeray, xuquuqdii la dhuumaaleysteen. Adi markii dambe waxaa dhacday in macnaha nimankan ay meesha aniga mission ii dhigaan. Maxkamadda muddo bil ahay noo qabatay. Markii dambe muddo bil ahay noo qabatay, ayagana wakaalad kusoo samaystaa la yidhi. Muddada bilka aniga marka Xamar ilmahayga Madiinaa degnaa, xaasaa la qabay markaas, laba caruur ii haysay. Xamartayda iska aaday, eedadana Afgooye degneed, Afgooyda iska joogtay. Xamar haddaa aaday, meesha aniga ciidan laygu soo mishimay oo hooya waxaa la yidhi geedow nima masaara maahmaahday dheheen. Geedaa maahmaahay, wuxuu dhahay geedkii masaaray ima goyseen haddaa gumadkayga kugu jirin. Macnaha intaas waxay ka hadlayaan eedadii oo aabba asayga u qaaday waaye. Macnaha dirirka ee intaas maahmaahda keenayso, geedow masaare ima goyseen haddaa gumadkayga kugu jirin. Marka ninkaana noo goynaya eedadan, waxaan rabnaa in hooyo macey oo markaas Sweden jirto hooyada ay isugu tageen. Waxay dhaheen wiilkaa naga qabo, eedadaas oo xuquuqdeeda asay nooga helaysaa, asaa naga qasboy maana aniga iyada waxba ma naga qaadi lahayn. Bas aniga sidaa laygu xiro. Hooyaa timid, waxay dhahday hooyo galdacwadeedkan soo xir. Markaasaa hooyo waxaa dhahay aniga eedaday hooyo aabbay asaay u qaaday oo xaq nagu le, maalinta aakhirana waa la weydiinaa, waxaan adduunyo waaye, maal adduunyo wuxuu taraayo male. Eedaday galdacwadeedkeeda waa ka ballan qaadaa dhahay, ma xiri karo.
Eedada marka ma caruur bay u dhashay aabbaha?
Aabahay haa, asaaya u qaaday, gabar u dhashay, gabartii waa ka saqiirtay. Marka asaayigii xaqa ay ku lahayd.
Qabiilkeeda yuu ahaa? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Qabiilkeeda Coormalow ahaay, hooyadeedna Garay ahayd, hooyadeeda Garre ahayd, qabiilkeeda Coormalow ahay, Coormale.
Laakiin caruur nool oo aabbaha ay u dhashay ma jirin?
Maya, gabaray dhashay, gabartii waa ka saqiirta, laakiin asaaya u qaaday, xuquuqda asayga ugu qaadaa macnaha meesha taalay. Marka adiga hooyo markii galdacwadeedka ma xiri kara aan dhahay, waxaa la dhahay marka waa lee xiray, caasi xabsiyaa lay geliyey, xabsiyaa lay geliyey, xabsigaasaa muddo ku xirnaa. Eedadii markii la xiri rabay taleefonaa usoo diray eed, waxaa dhahay aniga waa lay mishimay kow dhe, haddaan dhintana waa kaas, aniga waajibkii isaarnaa waa kasoo baxay, adigana Ilaahay xaquuqdaada kaaga sahlo. Bes eedadii waxay dhahday haye eedo, khayr Allah ku siiyo, jannadii firdowso haddaad dhimatid Allah kugu bishaareeyo, waa kugu duceeyey. Marka waxay dhahday xuquuqdeedana anaa raadsanayo. Bes maxkamaddii ku noqotay, maxkamaddii eedadii waxa waaye odayaashii Garaa yimid iyo odayaashan kaloo nimankan ay wateen ay soo dirsadeen. Maxkamaddii tooriya lasugu baxsaday, waxaa la dhahay arrintan degdeg ha loo dhameeyo, dadkii la kala qabtay. Eedadii sidaa waxeeda looga jaray, qaybteeda looga jaray. Anigii waa lay soo deeyey, meeshii aan ku xanuunsaday xabsigii, waxaa ugu dhacay gaas iyo cagaarshow iyo tif, anoo bararay oo cuntadii ka go'ay oo faleebo u socotaa cidda la wacay. Waxaa la dhahaa ninkan waa diimeedkiisa aada baxsanayna hadda, waa waxuu cunayo male, biyana macabayo, faleebo ku nool yahay. Bas sidii xabsiga laga soo bixiyey, muddo bil ahaa daawo qaadanayay. Daawadii markaan reestay, gabadha xaaskayga ahaydna guriga ee ku jirtay waa laga bixiyey, laba cunugoo yareer ay wadatay oo adiga 5 sano iyo 6, 7 sano meelahaas kala jiro. Marka waxaa la dhahaa guriga ka bax, biilkana waa kaa gooynay. Waxay isaga tagtay nin wadaad ahoo aabbahay saaxiibo ahaa jirin oo Sheekh Cali Jimcaale la dhihi jiray, Sheekh Cali Janaale, Sheekh Cali Janaale oo Xawaadle ah, Cabdallah Samatalis, aabahayna saaxiibo ahay, gurigiisa iska tagtay. Gurigiisa haddaa iska tagtay, anigana xabsiga markaa kasoo baxay waa imid. Shiiqii wuxuu dhahay niyo xaqa ku taagan tahay, ciddina waa la hadla, waa igu wardiideen. Marka xaqaada isiga taagnaa bas. Waxaa dhacday aniga marka beertii waxaan dhahay walaalayaal oo shalay dhiiggayga xalaaleysateen, hadda ma isugu jiri karno, bis waay dad isdilaa nahay. Aniga waxaan xuquuqdeyda aan intaas u doodayay iyo maamadaas xaqa nagu leh aabbahay asaga u qaaday, intaasaa igu dulmiseen, dhiiggayga ku xalaaleysateen. Waxaa idinka rabaa waxayga, beertaas ha laga guuro, meesha lama tabci karo ilaa xuquuqdeyda aan ka helo, ama waa ku dhex dhimanaa ama waa laygu dhex dila ama waxaan ku dhex dilaa. Sidii aad dabka keentay waxay dhaheen marka meeshaa ku keeni kartid ku keen, beertina xoogaa lagu tabcaa. Marka ayagana abiisaa sii ciddi ka guuraa dhahay, waxna dab ma ku noqoninoo meesha dadba ma ku jirinba. Walaashay markaas Afgoy soo degtay, wiilkeeda laba muduloo meesha ku taalay ta tegi jiray oo labada habeenoo beerta fiirsanayo oo seexo jiray, wiilkana ma joogin. Labada muduloo meesha ku taagneeda waxaa u gubay meeshii eber ha noqoto ha lagu kala tago. Xanaaqii iyo dhibaatadii xabsiga igu soo gaartayna waa keentay. Marka dadkan dad dhibkaas igu sameeyey waaye oo ilaa hadda Dhibaatadii ku taagan waxaa markhaati ah hadda eedadii xilli walba idinla soo hadalsiin karaa ee caddaynaya kiiskan inay eedadii maxkamad la fariisteen ay dhibaatadaas marsiiyaan, ma garatay? Soomaali weynna ha ogaato, ummadda muslimiinta, al akhul muslim akhul muslim kale inuu dhiiggiisa iyo maalkiisa xalaalaysto diinta ma qabto.
War waa mahadsan tahay.
Okay, laakiin Pointigii fiir fiir amar mooshaada ii kaade. Hadda pointigii maada istaagin. Waxaa lagugu eedeeyey inaad reero hurda habeen aad gubtay qolki meeshay ku noolaayeen. Arrintaa ma samaysi?
Aniga waxa waaye dadkan guri aniga faaruq muduladii meesha ku yaalay oo beerta dadkii tacabka ugu digay mudulo faaruq aan guumaana dad aan guubi ma jirto. Muduladiina dadkii ka guuraa waa ka guureen marka xabsiga aan kasoo baxay waaye oo aniga lay dulmiyey oo ku jirta, ma garatay?
Okay, niyo meeshaha layga siiyo adigoo mahadsan. Daahir Diino waa isku soo noqonaynaa. Xariif ma ahid, nin raga ma ahid.
Mooshaago, hal mar aan Daahir ka dabageeya arrinta.
Walaalayaalo, walaalayaalo, isdejiya. Haddeeraa imid labadan wiil ama adeeraa u ahay ama walaalahay.
Maya. Daahir kayskan habeenu jiifay baan qaadnay, ma ka dabageeyaa?
Bal hal daqiiqa sii inaadaro mooshaado, inaadaro hal daqiiqa hadashay waa dumare sida.
Daahirow, salaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Axmed wuu noo imaaday.
Calaykum salaam.
Wiilka waan wacnay. Arrinta meesha ku jirta beerta habeenkii waxaan ku shiinay in wiilkan waxoogaa loo celiyo. Wiilkanna wuxuu yidhi, anigu waxoogaa ma qaadan karo, ee dad baa igu xidhiidho oo eedaa jirto oo caruur walaalkay ka dhintay baa jira oo xaqoodii u baahan. Marka xaqa sida ay diintu qabto, annaga hadda aabbahay markuu dhintay dhaxalkii waa laga wareejiyey, hooyaday baa lagu wareejiyey. Hooyaday ayadoo nool bay kala qaybisay waxay kala qaybin kartay. Markay dhimatayna qaybtii sidii ay ku dardaarantay baanu ka dhignay. Horta qofku markuu dhinto in laga wareejiyo waa xaq diinta, adaa iga yaqaana, waad og tahay. Waxaa soo hadhay wiilashan Sweden joogo cudurdaal, wiilkan Maraykan joogo cudurdaal badan buu sheegtay. Wuxuu yidhi wiilkan intuu walaalkay oo Sweden ka tegay cod ka duubay yuu qolyihii isqarxiska ahaa u geeyey oo yidhi qolyahan weeyaan dowladda u geeyey. Marka hadal iyo dhammaantii waan soo gabagabaynay. Waxaan ku nidhi wiilkan inta beerta looga soo ceefada yeelanayo.
Iyadoo ilmo dhalin dhimatay ama ilmaheedii la saqiireen, laakiin asaga ka qaaday dhaxalka xaqa islaamiga waxbay kasoo galaysaa iyo qaar kaloo badan. Marka walaalayaalo, Ilaahay daduu wax barakeeyey, xoolo siiyey, tala diba joogo 100 qofood ka badan oo qurbaha joogo iyo inta Soomaaliya joogtaa tihiin, beerta meesha ka qoonshataan ayaa inay kaga filan. Inta kale dibadda laga soo biilaa. Waddanka sharci baa ka jiro, meel lagu kala baxaa jirto. Haddii hadda ay maqlaysaan, waa idin soo raadin doonaa. Isma naqaano, nin walaalkiina balse idinka weyna ahay. Arrintaas waa laga odayeynaa, wixii dhibaato jiro xalkeeda qeybaan ka qaadanaa. Summertimeka haddii aan Soomaaliya imaadana toosaan isugu iman doonaa. Haddaanan imaanna qaab kale oo farsamaysan ayaan arrintaa u xalinaynaa. Hubkaan dhiga guryaa la gubay iyo dadaa la gubay iyo reer Sabriya beer isku haysto, Ilaahay xaqiis maaha, sharafna maaha. Annagoo dhan ceebtaasina saamaynaysaa. Dad dhiiggale dhaxalka islele walaalo ah wada dhashaynu nahay. Marka please, qofka kiiskan keenay anigu ma garanayo. Magacayga hataa isoo follow gareeyo, si private aan u wada hadalno, si Soomaalinimo aan arrintaa ku dhammaynaynaa. Xaqii u maqan iyo cidduu ku maqan yahay oo ilmo Sabriyaane waa laga qaadayaa, cidduu ku maqan yahayna waa helaysaa. Beertoon inay dhaxal tahay qof kasta wuu og yahay. One day markii dhaxalkaas aad ku heshiidaanna ayaa qof walba xuquuqdiisa oo siman oo dhammaystiran heli doonaa. Waana mahadsantihiin. Everyone follow isoo dhaha walaalahan ilmo Sabriya meesha ku jiro si aan arrintaa uga wada hadallo haddii Ilaahay
Mooshaada may maqlaysaa? Mooshaada may maqlaysaa?
Si toos ahaa.
Yow fiiri, anigu ikaadi Axmed Mudiba, Axmed Mudiba, dhegeysta niyo. Axmed Mud gal inaad waa kusinaya. Dhegeysta niyo, dhegeysta. Hadda Axmedow muud gal inaadeer ka soo bixine, waa ku saarayaa. Maxaa ka qaldan marka niyo? Dhegeysta, Soomaali waana maqashaa, Ilaahna waana maqlahayaa. Qolkan sharciga shuruuc buu leeyahay. Kiiskaana waa yimid kiiskan. Horta ninkaas Sabriye, Soomaali qof aan aqoon ma leh, waa la yaqaan. Dowladdii Soomaaliya dadkii wuxuu ka mid ahaa lagu tashan jiray oo wax soo saarka dalka qayb ka ahaa buu ahaa. Ilmaha halkaa wad maraya waa reer Sabriye wey, waa Xawaadle. Biimaal baa xaqoodii iyo xuquuqdoodii qaadatay. Biimaal oo ah dad Ilaahayba xaqirayba.
Meelay la joogaan iyo qolay la joogaan aan midna la garanay. Kiiskan marka haddaad doonayso inaad drop garayso, $300 baa Axmed loo dirayaa ama hal libaax baa kula degeysaan. Haddii kale nimankii sawiradoodii iyo gabdhihii sawiradoodii wixii oo dhan oo reer Sabriye ama hadda soo saaraya halkan. Anugu ninna uma naxo umana naxariistanayo oo haddaa maqlaysaan aniga. Axmed Sabriye waa yimid, kiis buu la yimid, waxbaa cararin. Maalin walba inta timaadid baad bishiiba mar soo dhacdaa. Waxaad meesha u timaadaa qofka inaad sawir la geshid, sawir cidlaa ha mawshaad aniga ii daga, aniga ifalogaray. Ma gabar baata adigu? Miyaad niikinaysaa?